Safiiradda Indiya oo xafiiskan ugu yeeray amar madaxweynaha uu na soo faray in muwaadiniintii Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin safar halkaan intay ka galaan ay Kenya tagaan ama halkaan intay ka tagaan Soomaaliya gudaheeda ay Etoobiya Addis Ababa tagaan, oo qofkii xanuunsanaa uu sugayo intaasoo isbuuc laguna dhibay arrintaas. Safiiradda waan u wacay halkan, waana runtii si fiican baan iskula fahnay. Waa aragteen ogeysiisii ay soo bixiyeen wixii markaa ka dambeeyey, ogeysiis ah 2 maalmood gudahood in qofkii xanuunsan uu ku helayo maaragtay fiisihii. Wixii emergency-na labada safaaradood, safaaraddeena Kenya iyo safaaraddeena Addis Ababa ku taalla, ay qofkii emergency-na uu soo waco safaaraddii, automatic in loo siinayo. Laakiin waxay yidhahdeen waxaa jira dad brokers oo dhexda ku jira oo dadkii dhibaya oo leh annagaa maaragtay idiin soo fududaynayna, lacag bixiya, oo dadkii halkaas weliba dadkaasi u badan yihiin dad Soomaaliya. Dadkaasi aan meesha uga saarnana waxaan nidhi online ha lagu soo buuxsado. Waxaan kordhinay awal dadka counterada fiisaha iyo waxaas iyo ku shaqada leh laba meelahaasi ahayd Kenya. Waxay yidhaahdeen ilaa iyo number badan ayaan gaarsiinay oo halkii daqiiqo ama halkii saacadood gudahood intaas qofa fiisa usoo baxaysa. Marka aad baa horta xaggii dibadda loo fududeeyey. Intaas waxaan nidhi safarka lagama bixi karo. Haa, meeshii kulli iyo waa la wadnaa, way yimaadeen, laakiin inta ka horreysa meel collection ay ku sameeyaan oo dadka baasaboorada uga qaadaan in procedure-kii loo baahda ama soo maray. Haa, waa soo maray, ayagaa qaadaya. Qofka loogama baahna intuu safro ama Addis Ababa aado ama uu aado muxuu ahaa Nairobi, loogama baahnaan doono hadda hertaa kadib. Marka arrintaas runtii guul weyn ayaa laga soo hooyey cabashadii tirada badnayd oo dadka Soomaaliyeed oo xanuunsan gaar ahaan oo qaarkood ayagoo fiisaha sugaya ay ku dhinteenna. Hadda waxaan rajaynaynaa inay iska soo xalisanto, waana meelaha runtii aadka aan uga shaqaynayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.